Maadaama adduunku, mudane guddoomiye, digital noqday, si khataraha lacaguhuna ay bateen adduunkii oo dhan oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa loo soo jeestay in la yareeyo khataraha ka imaan kara lacagaha qulqulaya.
Mar haddii khawaarijta looga soo adkaaday dagaalka dhanka hoodka ah ay ku dhuumaaleysanayeen, ayaa dhanka kale waxaa si xowli ah u socda dagaalka dhanka maaliyadeed ee lagu cuuryaaminayo khawaarijta. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa il gaara ku hayay ilaha dhaqaale ee khawaarijta mari karaan. Waxa uu gacanta kusoo dhigay Cabdinuur Aadan Ibraahim oo ahaa agaasimo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh qaadidda dacwadiisa.
Maxkamaddu waxa ay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha, maadaama xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey warqad caddaynaysa in faldimbiyeedka uu ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne, laanta bangiga Salaam Banki ee ku taal degmada Xamarweyne. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay diiday is-hortaaggaas ay soo gudbiyeen qareennadu, waxayna faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu galo soo bandhigista cadeymaha iyo dacwad oogistiisa si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedeysanaha ayaa waxaa loo haystay kamid ahaanshiyaha kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu ku eedeysnaa maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda, waxaana xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo eedda u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir uu sheegay in eedeysanaha uu sameystay koontooyin laga furay bangiyada dalka, kuwaasoo ay martay lacago ku dhow $300,000 intii u dhexeysay 18-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-ka ilaa ay dhammaadkii sanadkii 2022-ka. Xeerlaaliya ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey dhaqdhaqaaqyada akoonadaasi iyo sidoo kale sida loo isticmaalay lacagaha akoonadaasi maray. Waxaa sidoo kale uu horgeeyey cadeymo kale oo liddi ku ah eedeysanaha.
Markii koontadan la fiiriyo, mudane guddoomiye, lacagtu waxay ugu soo dhacaysaa koontada, sidaan sheegay, dad kale oo kooxda argixisada ayay ka imaanaysaa. Dad kale oo kooxda argixisada ayay si weyn uga imaanaysaa, lacag weyn oo 70,000, 20,000, 30,000 ayaa ka imaanaysa. Kadib lacagtaas waxaa loo bixinayaa qaab isku mida oo saddex saddex boqol ah bay koontadiisa uga baxaysaa. Lacagtu si weyn ay ugu soo dhacaysaa, qaab isku mid oo saddex saddex boqol ah ayay u baxaysaa. Ilaa waxaa dhex martay 50 transaction, 50 mar baa bangigaas lacag laga saaray ama koontadaas lacag laga saaray 50 jeer. 50-kaa jeer markii hal mar laga reebo, hal transaction markii laga reebo, 49-ka kale waxay u baxeen si isku mid oo min 300 ah. Waa page-ka labaad ee bank statementiga markii la fiiriyo. Haddana waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in tusaale in ku dhow 30 mar ay one day bixeen oo hal maalin, tusaale 14-kii bishii shanaad 2021, hal maalin ah ayaa 30 jeer oo isku mid ah waxaa laga saaray 300, 300, 300, 300. 15-kii bishii afraad 2021 oo bishii ka horreysay bishaa shanaad ah, ayadana saas oo kale ayaa 300 saddex maalin hal maalin laga saaray. That means waxay ku tusinaysaa ama taa micnaheedu, mudane guddoomiye, waxaa waaye markii la fiiriyo bogga labaad waa isku mid keliya. Sidaan sheegay, eedeysane ayaa waxay soo dhigaysaa 21,000, 21-kii kun baa mushaar ahaan loo bixinaya. Halkaas, mudane guddoomiye, waxaa laga cabiri karaa shaqadii uu eedeysanuhu u hayo kooxda oo ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee ah mushaar bixinta. Dhammaan pages-ka banki statementigu, mudane guddoomiye, sidaas ayay muujinayaan. Muddo hal sana ah ayuuna shaqadaas hayay. Statementiga markaad si fiican u fiiriso, pages-ka qaar dhammaan waa saddexdii boqol, saddexdii boqol, saddexdii boqol, saddexdii boqol bay ku baxaysaa. Wax soo dhex galaya xitaa ma leh.
Eedeysanaha ayaa ku dooday in akoonadaasi ay lacagta badan martay uu lahaa wiil la ilma adeer ah oo ku nool hadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ma yaqaana halka loo dhaafiyo magaca saddexan oo ina adeerkiisa.
Xasan, maxaa isku tihiin adiga?
Xasan waxaa isku nahay qaraabaan nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la ego?
Wallaahi adiga ma hadda waxay abtirkii iyo wixii meesha iskaga imaaneen kolley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaan naho.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa dadka oo mataqaanaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana mataqaanaa isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Farqi ma u dhexeeya qaraabo iyo ilma adeer?
Qaraabo haddee uun qaraabo guud waa ka sokeeya, ilma adeeraan nahay, laakiin in hebela dhalay.
See Ilma adeer ku tihiin? Abtiri adoo abtirso, adigana isagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibraahim Xasan madhaafi kari.
Xasan?
Xasan Ibraahim Xasan madhaafi kari.
Ilma adeer see ku tihiin marka?
Waa un una ilma adeer nahay, kurga oga ilma adeerna nahay. Oday adeerkay dhalay. Adeeray dhihi jir marka hadduu adeerkayba dhalay, aniga saas adeerkay inaan adeer ku nahay.
Waxaan rabaa nina abtirkiisa aqoonisay ilma adeer ku tihiin. Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay. Adeer aan mataqaanaa aabihiis aan dhihi jiro, aabihiisana waa la hubaa adeerkay inuu yahay, laakiin in hebel hebel hadeetay hadda aan dhihi karin.
Cid kasta oo isku deegaana ilma qaraabo miya, ilma adeer miya? Daa isku deegaana dhahde.
Haddaad isku deegaan tihiinna ma haddii qaraabo noqdo waxma ku jaban.
Qareenka u dooday eedeysanaha oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Diiriye ayaa fagaaraha maxkamadda la yimid doodani, waxaana uu sheegay in eedeysanaha uusan lahayn akoonadan lagu aruuriyey lacagaha, isla markaana uu keliya ka ahaa damin.
Taa waxay khilaafsan tahay habraacyada caddaymaha ee xeerarku Soomaaliya tilmaamaya, sababtoo ah qof sawirkiisa calaamad uma noqoto inuu dembiilay. Sawirkiisu xilli kastaa laga qaadi karaa, markuu shaqadiisii joogaa laga qaadi karaa. Inuu tegey Salaam Bangi oo uu damiin ahaa isaaba qiraayaba. Sawir laga qaaday in lasoo bandhigo wax macno gaara oo ay samaynayso male. Waxa macnaha samaynaya waxay ahayd haddii la heli lahaa sawirkiisu soo dembi gacanta kula jiro, haddii la heli lahaa dembi uu samaynayo ama cid uu wax ku samaynaya ama lacag uu cidi si qaldan uga qaadaya ama lacag uu dhaqayo oo lagu sawiray, taasaa marag muujin noqon lahayd. Laakiin qof Soomaaliyeed sawirkiisu dembi muujin maaha. In Salaam Bangi la tagay dembi maahan. In qof akoon furana la damiintay dembi maaha. In Salaam Bangi uu sawir kaa qaado markaad qof damiinanaysa dembi maaha. In sawirkaaga akoonka la saaray dembi maaha. Akoonka xitaa inay lacag dhex martay dembi maaha. Xataa akoon inay dembi lacag dhex martay dembi maaha. Waxaan ula jeedaa Cabdinuur Aadan Ibraahim akoonka uu damiinka ka yahay ee uu leeyahay Xasan Ibraahim Xasan in ay martay muddo sanad ka badan ama muddo 2 sano ku dhowaada lacag 295,000 dembi maaha.
Mushaarka uu qaadanaya ayaa ahaa canshuur laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, waxaase uu lacagaha akoonadiisa uu ku hayay ama maray ay ahaayeen kuwo si qasaba looga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhibaateynayay. Waa sida uu ku dooday xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed.
Asagaa ogolaaday in lacag 300,000 ah oo si sharci darro ah ay ku samaysay kooxda argixisadu oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaaday, si baadan ooga qaaday, in uu ku hayo koontadiisa, ku maamulo, kadibna kooxdu ay ku fuliso ujeedooyinkeeda gaarka. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, aniga oo soo koobaya, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 110, 163, wax shakiya ugama jiro maxkamadda horteeda in eedeysanuhu uu galay dembiga lacag dhaqista, dembiga maalgelinta argagixiso iyo dembiga ka mid noqosho urur argagixiso, weliba asagoo ah shaqaale dowladeed oo qaata mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo ah canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Asaga oo dhinac ka dhibaateynaya ayuu dhinac kalena lacagtoodii qaadanaya.
Gabagabadii dacwadda, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa codsaday in eedeysanaha lagu xukumo qodobada lagu soo eedeeyey, islamarkaana uu maro ciqaabta ku xusan qodobadaasi.
Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa inay eedeysanaha ku hesho dhammaan saddexda eedood ama saddexda qodob een kusoo eedeynay, mid kastana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee ku xusan, maadaama eedeysanuhu uu double agency ah.
Qareenka difaacaya eedeysanaha oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan.
Ayaa dhankiisa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir in eedeysanaha lagu waayo dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaana loo ogolaado xorriyadiisa.
Maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabta inay beri yeesho muwakilkayga Cabdinuur Aadan Ibraahim saddexda eed ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey ay ka beri yeesho, maadaama caddayntii aan la keenin, xorriyaddiisana dib ay ugu celiso, maadaama uu yahay shaqaale dowladeed, aabba Soomaaliyeed oo muddo 6 bilood ka badan u xirnaa eedan, caddaynteediina maxkamadda aan la horkeenin.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa dacwadda soo gabagabeeyey, waxaana uu sheegay in xukunka ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu halkaas ayay kusoo gebagabaysay dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabtaha ee loo haysta eedeysane Cabdinuur. Fadhiga maxkamadduna halkaas ayuu ku xiran yahay, dacwadiina halkaas ay ku dhammaatay. Ku dhawaaqisana maxkamadda ayaa dib kasoo mudday doonta, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.